Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ayaa heshiis wada shaqayneed la saxeexatay hay-adda Fair Fishing, taasi oo gacan siin doonta kalluumaysatada gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana heshiiskaasi qalinka ku duugay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cali Jaamac Faarax Buureed, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga. Afhayeen u hadlay hay-adda Fair Fishing ayaa sheegay in muddo 5 sano ah ay ka wada shaqaynayeen arrimaha kalluumaysiga, islamarkaasina haatan ay sii kordhinayaan waxqabadkoogaasi, waxaana ay gaadhsiin doonaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Qeexayaan Fair Fishing kuma cusbo Somaliland. Waxaanu ka shaqaynay muddo 5 sano ah. Waxqabadkayguna waa kolley waa wax muuqda oo maanta Berbera cid walboo tagta ay arki karto. Waxaana rajaynayaa tiimkayga Somaliland iyo program managerka iyo tiimka ka shaqayn doona mashruucanba inay shaqadii aanu soo qabanay shantaas sano mid la mid oo mid ka badanba maaragtay aanu qabanno. Waxqabadkii muuqday Berbera aan ka qabanay mid saas oo kale aan aynu waddanka oo dhan ku fidino, ayna taasina ay sababto in sectorka kalluumaysiga aanu hormarino. Taasina waxa weeye hadafka Fair Fishing oo markii horeba aanu reasonkan u nimid, waxa weeye inaan hormarino sectorka kalluumaysiga. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo wada shaqayntii fiican ayna la yeesheen ilaa iminkana wada shaqayntaas inay noo sii socon doonto ayaan rajeynaya.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cali Jaamac Faarax Buureed oo hadalka soo xidhay ayaa sheegay in maanta laga bilaabo hay-adda Fair Fishing ay bilaabi doonto howlaheeda.
Iyo Saciid iyo tiimka waddanka ka shaqeeya oo Cabdul Yuusuf iyo muxuu Jaamac iyo Kuurti iyo dad badan nala joogaan iyo wasaaraddii. Heshiiskanu, mashruucanu European Commissionka ama European Unionka ayaa ugu deeqday dadka iyo dowladda Somaliland. Hadda ka hor hay-ad hore ayaa kusoo guuleysatay oo halkan timi oo ka shaqeynaysay. Kadibna markii sidii la rabay ama waddanka wax looga qaban lahay uga qaban weyday ayaan dacwad ka qornay oo nidhi ma suuroobayso inay qolaatan sii wado mashruuca. Dib baa lacagtii looga celiyey, dib baana loo soo xayeysiiyey. Fair Fishing baana kusoo guuleysatay oo runtii dee waddankana horey u joogtay, saldhigga Berberana gacanta ku haysay, shaqo fiicanna ka qabatay. Runtii aad baanu ugu faraxsanayn inay maaragtay iyagu ku guuleystaan, sababtoo iyagu horey bay uga soo shaqeynayeen meesha oo shaqada meesha ka socotay iyo waxa la qaban doono ayay aqoon u leeyihiin. Mashruucan waxaa ka faa'iideysan doonaa ilaa sagaal goobood oo dalkeena ka mid a, lix goobood oo xeebta ah oo Seyla ilaa Laas Qoray u qeybsan, iyo saddex magaalo oo waddanka kuwa ugu waaweyn oo suuqyo kalluumaysi laga samayn doono. Waxaan rajeyneynaa in haddii Alla idmo mashruucan uu soo kordhiyo nolosha dadka wax ka bedelo. Sidaa la socotaan, xeebaheena dhibaatada ka jirta waxaa weeye dadkii haddii kalluumaysan lahaa xitaa qalab heli lahaayeen, waxaa dhibaato ku ah waxay wax ku qaboojisan lahaayeen. Marka waxaan xoogga saarnay inaan horta qaboojiyaal laga sameeyo goobaha magaalooyinka sida Saylac, Lughaya, Bullaxaar, Shalcaw, Laasqoray, Berberana laga sameeyo xarun weyn oo qalabka loogu dayactiro oo lagu tababaro kalluumaysatada, doonyahooda iyo mashiinadooda iyo qalabkoodana halkaas ee loogu dayactiro. Sidoo kale Boorame, Burco iyo Hargeysana in laga sameeyo suuqyo waaweyn oo suuqyo laga sameeyo kalluumaysi, kalluunka la keeno oo maaragtay nadaafadooda aada loo habeeyey oo sidii dukaamadii yaryaraa ay hadhow halkaa uga qaybsadaan, iyadoo nadaafadiisa si fiican halkaa loogu keenay. De waa ogtihiin oo waddanka abaaraa ka jira, xoolihiina Ilaahay baynu u baryaynaa inuu soo daba qabto, laakiin aada bay rajadooda u yar tahay. Kaalinta labaad aynu haysano oo xoolihii haddii maaragtay dhibaato inay kaga dhacday waxa weeye waa kalluumaysiga, oo baddeena way buuxdaa, kalluun baa ka buuxa. Shaqada iyo wax soo saarka aynu kala soo baxnaana aada buu u yaryahay. Marka mashruucan wuxuu sahli doonaa in dad badan ay ka faa'iidaystaan inay ka kalluumaystaan badda, meelay ku qaboojistaan helaan, doonyahooda meelay ku hagaajistaan helaan, tababar helaan. Waxyaabahaasu mashruucan uu maaragtay xoogga saari doonaa. Waxaana Ilahay ka rajaynaynaa inuu uusan noqon sidii mashaariic badan oo horey noo soo martay oo markay dhammaadaan aan waxba Kasoo raandhiisa ka tegin ama wax aad tiraahdo waxaasaa maanta meeshii laga dhaxlay oo waddankii yaalla oo dadkii u haray ayan jirin. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay aan iska kaashan doono qoladan oo runtii iyagu horey uga soo shaqeynayay waxaan oo horey u joogay, in waxaanu sii jiraan, dabadeedna dadka degaamadaas aanu maaragtay hadda mashruucu ka shaqayn doono inay faa'iida ka heli doonaan, kalluun badanna waddanka soo geli doono. Sidoo kale dadka hadda xoolihii ka madheen in maaragtay dibudejin loogu sameeyo goobaha laftooda oo ay degaan oo loo tababaro inay kalluunka la soo bixi karaan. Maanta qofka xeebta ku nool, kii miyiga ku noolaa isaga iyo neefka waa isla dhinteen, laakiin kan xeebta ku nooli xabad kalluuna hadduu helo 24-ka saaca soo socda reerkiisa way ku filan tahay, hadday cunno u tahay iyo hadday nafaqo tahay iyo hadday bahalkiiba tahay. Laakiin suuragal maaha iyadoo baddaa dheer aynu leenahay oo khayraadkaas ka buuxo in dadkeeni haddana waddanka qayb ka mida gaajo ugu dhimanayaan. Aad baan arrintaas maaragtay waxyaabihii u sahli lahaana mashruuc kan waxyaabaha uu ka qayb wada buuxin maayo waddanka oo dhan dhibaatada ka taal iyo baahida taalla iyo maaragtay kalluumaystadu dhibta maaragtay ay qabaan iyo in waddankii hal mar maaragtay hore u maro kalluumaysigiisu. Mashruucan yari wada buuxin maayo, laakiin waa tallaabo horumar ah. Waan rajaynayno inay maaragtay tallaabooyin kalena insha Allah ku xigi doonaan. Kolley siyaasadda dowladduna waxa weeye in la horumariyo xagga kalluumaysiga si ay ummaddu maaragtay uga faa'iidaysto khayraadka Ilaahay siiyey oo maaragtay horay u dihnaa ama dad kale iyo ummado kale oo maaragtay kusoo duulay ajnabi ay uga faa'iidaysan jireen. Marka runtii arrintaas saasaan maanta u saxiixnay, shaqaduna horey ka bilaabmaysaa. Awal waxay lasoo dhameeyey wixii maaragtay daraasad ahaa oo lasoo qaban lahaa. Waxaan rajaynaynaa haddii maanta la saxiixay labadan beri oo wixii ka dambeeyo soo socda, labadan cisho soo socda wixii ka dambeeya, in shaqadii bilaabato oo horey ka bilaabato.
Xasan Maalidar, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.